Dhawaada khiyaaray meel walba dunida ka joogtaan, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda dalka Soomaaliya. Magaalada Hargeysa xisbiga Kaah iyo taageerayaashiisi ayaa si weyn loo fuushan yahay. Waxaa la leeyahay sheega guddoomiyihiina meeshuu aaday, Maxamar buu aaday, Maxamaruu lacag u doontay, xaggee buu aaday? Waa lagu dheggan yahay xisbigii ilaa heer ay gaadhay inuu xisbigii uu warbaahinta la hadlo oo dhaho wuxuu aaday, ayagoo xanaaq kaga jawaabaya meeshii aad idinku aadi jirteen markaad mucaaradka ahaydeen, oo ah inaad Qadar kula kulmi jirteen Fahad Yaasiin ood lacag ka qaadan jirteen, inaad Kenya tegi jirteen ood Fahad Yaasiin kula kulmi jirteen, lacag ka qaadan jirteen, inaad Addis Ababa tegi jirteen, Fahad Yaasiin kula kulmi jirteen, lacag ka qaadan jirteen. Intaad waddadaad samayn jirteen aad kursiga ku gaadheen ayuu asna aaday. Warbaahinta qaybta dowladda taageerta ayaa waxay leedahay ninkii Xamar buu aaday, dhuumaal buu Xamar ku galay, garoonka muuna ka bixin, goobtuu ka baxay waa halkee? Waa la raadinayaa baa laleeyahay. Waan dul istaagaynaa Cabdiraxmaan Ciro jahawareeray oo siyaasaddii ku waashay. Sidoo kale ninkii Sandheere ahaa oo wasiirka arrimaha gudaha maamulka Somaliland ayaa ka qayb galay kulanka golaha wasiirada ee 17aad, golihii kabineetka Somaliland shirkoodii 17aad sida xogta lagu sheegay ayuu ka qayb galay baa la yidhi. Wuxuu ka warbixiyey gobolka Salal iyo gobolka Awdal iyo guud ahaanba maamulka Somaliland. Waxa uu yidhi wax colaad ah oo ka taagan Salal iyo Awdal ma jirto, ilaa budhcad ku soo xadgudubtay dalka oo hay'adaha ammaanku ay baadigoobayaan ayaa ka jirta, iyo isku dhacyada caadigaha ee maaragtaye sida accidentiga shirarka ee shilalka maaragtaye aan maaragtaye sida case ku dhaca lama filaanka ama aan loogu talagelin ee sida qadarta ku yimid mooyeen ma jiraan buu yidhi dagaal ka socda Salal iyo Awdal. Markuu saa leeyahay, Carmo iyo maaragtaye Heemaal xabaddaa dhacaysa, khasaar dhimashiya dhaawac baa jira, hub urursi baa jira. Ciise way ka tallaabo qaadeen xoogaggii. Social media waxaa lagu arkayey Gadabuursiyoo leh oo qayliyaya oo dhahaya haddaynaa Ciise dalkeenna ka xorayno waan gumoobaynaa. Ciisi waxay leeyihiin xorriyad waxaan gaari karaa. Rag waaweyn oo gadh iyo gafuur leh oo tintooda ay caddaatay ayaa waxay ku leeyihiin maanta waqti xaadirkan aan joogno waa inaan xornimo qaadanno. Yaa xornimo laga qaad? Ciisa laga qaad. Ciise waa inaan iska xorayno. Waan gelaynaa aragtida aadka u xun ee beesha Ciise lagu ijaafaynayo ama lagu aflagaadaynayo, ayadana waan fiirinaynaa. Dhinaca Muqdisho, ummadda Soomaaliyeed hambalyaan leh, guul weyn ayay dowladda Soomaaliya samaysay. Dowladda Soomaaliya ayaa waxay soo iibsatay laba diyaaro, soo iibisay, mayna ayadu soo iibsanin, waxay ummadda Soomaaliya u soo iibisay Somali Airlines ayaa hawada soo gashay. Laba diyaaradood oo lagu bilaabayo Somali Airlines ayaa bisha soo socota, hadduu Allihu yidhaahdo Sebtembar, toos duulimaadka u bilaabi doono. Dalalka ay sida tooska uga bilaabi doonaan waa Addis Ababa iyo Nairobi sida xogta lagu sheegay. Diyaaradii waa complete, way yaalaan, waa lasoo already, waa lasoo xareeyey. Warbaahinta caalamka dhan baa baahisay. 1991dii ayaa ugu dambeysay Soomaaliya Airlines, waagii dowladnimada Soomaaliya burburtay ayay hawada ka baxday. Tigidhkeeda hadda lasii goosanaya Somali Airlines.
Dad baa tigidkeeda sii bookin garaystay. Qodobadaas ayaan faaqidaya qaaray. Barnaamij sheer garay, meel fogna gaarsiiya, like waa muhiim. Muuqaalka ayay fogeynaysaa, idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu u guda galno. Waxaan ku bilaabayaa Hargeysa. Waan usoo laban caasimadda iyo goobaha kale ee xogteenna warkeenna ku jirtay. Hargeysa waxaa hadalhaynta ugu badan ay tahay oo la leeyahay dowladda maamulka Somaliland baa baadigoobaya guddoomiyihii xisbiga ka ilaa heer xoghayihii xisbiga iyo madax kaleba ay hadlaan oo si xanaaqa u dhahaan: "Cabdiraxmaanow, intaada xilka qaban ka hor waddooyinkaad mari jirtay ayuu asna hadda waddooyinkii hayaa. Bal Cabdiraxmaan, xaggeed mari jirtay? Ma Farmaajo aad la kulmi jirtay? Fahad Yaasiin baad la kulmi jirtay? Dadkii aad lacagta aad ku kaameeyey, aad beenta aad ku sheegtay, tiri Soomaaliya midnimadeedaan raadinayaa, ee lacagta ku qaadatay, halkiibuu marayaa Kaahina." Saasay sheegeen xisbigiisa. Xubin xubnaha ka mid ah xisbiga ayaa wuxuu yidhi: "Waxayna leeyihiin ay nagu celceliyeen oo telefoona noogu soo wacayaan xisbiga Waddani, goormuu baxay guddoomiyuhu? Eraboodka muuna ka bixin, xogtiisa lama hayo goortuu baxay, meesha uga mahadisa buu aaday, hadisaba hadduu marisa xogtiisa lama ogaadeen." Guddoomiyaha waxaa la leeyahay cid ogeyd goortuu baxay lama garanayo. Diyaarad noocee baa Hargeysa? Ma meel la kala ogaan waaya baa cidda baxaysa? Garoonkan usbuuciba hal diyaarad baa timaadee, Cigaal usbuuciba hal diyaarad baa timaade. Marka xisbiga Kah way ku saxsan yihiin inay dhahaan albaabada aad garaaci jirto garaacayaa ee ahayd inaad Fahad Yaasiin meeshu tagaba aad lacag ka qaadan jirto, dhihi jirtay midnimada Soomaaliya raadinayaa. Fahadoo markaa iska dhigayey waddani, iska dhigayey Soomaaliyeed, iska dhigayey oo isaga Farmaajo kaarka waddaniyadda beenta ay xoqdeen, ayuu maanta kiiba asna dabada hayaabaa layidhi. Laakiin anu waxaan dhihi lahaa dowladnimada Soomaaliya rag inay intay kursiga ku fulaan been. Hadda ninkan Cabdiraxmaan waxaa lagu leeyahay dowladihii Soomaaliya soo maray intii burbur ka dambeysay, dowlad kasta wuxuu ku dhahay: "Haddaad kursiga igu taageertaan, midnimada way soo laabanaysaa, waan ka shaqaynayaa, midnimaan rabaa ani ee kursiga hal mari geeya, anaa reer Seeqashaxa kala jebin, kii ka hor yimaad anaa madax goyn." Maanta haddana wuxuu noqday kud ka guur oo qanjo u guur, qanjo ka guur oo kud u guur bay noqotay. Labada cudur oo ugu xun ee xoolaha Soomaalida isku habaaraan ee geela ku dhaca, kud iyo qanje. Kud ka guur oo qanjo u guur. Muuse laga qayleeyey, Cabdiraxmaan baa wuxuu noqday kud buu noqday. Qanjaha dhaama kudki iyo qanjaha markay isqabtaan, qanjaha dhaama. Qanjaha geela wuu ku dhaca, waa la daweeyey, way bogsadaa, wuxuu Ilaahay u qadaran waa dhintay. Laakiin kudku dee waaba kawba. Cabdiraxmaan kud buu noqday, qanjaa dhaamay oo ahaa ninkii ahaa Muuse. Marka xisbiga ka ah ayay Somaliland hadda aad ugu sheekaysanaysaa oo laleeyahay guddoomiyaha hadduu yimaado waa in la qabto, waa in la weydiiyo, waa in lagu qasbay sirdoonka u yeedhaan cidda uu la soo kulmay. Sabab safarkiisa waxaa li xog muuna ka bixinin, muuna sheegin meel uu socdo, muuna sheegin baa laleeyahay. Ayagu waxay leeyihin Xamar buu aaday, Xamar buu iska xaadiriyey bay leeyihin. Sidoo kale ninkii Sandheeraha ayaa dagaalkii beesha Ciise lagu qaaday ee weli ka taagan Salal, ee shalay Carma ka dhacayay, ee haddadan taagan, ee Heemaal iyo meelo badan ka taagan, ee wuxuu sheegay inay yihiin burcad. Burcad baa wuxuu yidhi isku dhufasho kooxa waxaa jira buu yidhi hub si sharci darro gacanta u galay, waa burcad. Ee golaha wasiirada uga warbixinay wuxuu yidhi xabaday ridaan, haddana way dhuuntaan buu, waa la waayaa buu yidhi, waxaana adduunka o dhan bay ka jirtaa buu yidhi. Ee ma jira buu yidhi dad hubaysan oo hay'adaha amnigu ay ogyihiin, ciidanku ogyahay male. Soo kii intii dhagta laga saaray ee maaragtay Osoli iyo ka soo cararay iyo Lughayo ka soo wada cararay ciidanka Somaliland, xataa iyagoo maxaabiisa intii la afduubay la dhahayay maxaabiis kale noogu bedela. Marka odaygaas sarqaansanna waa wareeray. Dhinaca Xamar baan tegi. Xamar dowladdu tallaabo fiican bay qaaday oo ragga libintooda waa la qiraa. Dowladdu waxay soo gaday Somali Airlines laba diyaaradood oo lagu bilaabay. Ila waxan waa shirkad, waa company. Companygu mar walba diyaarado cusub buu soo gadan karaa, diyaaradiisa waa kordhin karaa, tiraduu kordhin karaa, wuu wadayaa. Waxay ku xidhan tahay kastamka iyo duulimaadka iyo dowladaha Aad saaxiibaha tihiin iyay ku xidhan tahay. Laba diyaaradood ayaa la keenay, tigidhka yaa lagaa buuxin. Waxaa barnaamijka intaas kusoo gabagabeynaya. Khaaray barnaamij sii sheergalay, meel fogna gaadhsiiya. Intaa midkaa mid lamid ah kulmi doona, waxay kaga tegaya sidaa.